Kim Jong Un, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, wuxuu markii ugu horreysay ka hadlay dilay ciidamadiisa militarigu u geysteen sarkaal ka tirsan waaxda kalluumaysiga ee dowladda Koonfurta Kuuriya. Kim Jong Un wuxuu raaligelin ka bixiyey dilkaas, isagoo sheegay inuu aada uga xun yahay. Wakaaladda wararka ee Waqooyiga Kuuriya ayaa ku warantay in Jimcaha maanta warqad uu Kim u diray dhiggiisa Koonfurta Kuuriya uu ku muujiyey walaaciisa. Madaxweyne Moon Jae-in, hogaamiyaha Koonfurta Kuuriya, ayaa wajahaya cadaadis xooggan oo ah inuu jawaab ka bixiyo dhacdada lagu dilay sarkaalka dalkiisa u dhashay, lamana oga tallaabada uu qaadi doono xilli dhiggiisa waqooyigu uu u gudbiyey raaligelin. Sarkaalka la dilay ayaa la waayey maalintii Isniinta, markaas oo uu 10 kilomitir u jiray khadka kala qaybiya labada Kuuriya oo ah deegaan militari oo lagu muransan yahay. Deegaanada xadka ee labada Kuuriya ayaa ah qaar aanay isticmaalin dadka shacabka ahi. Labada waddan oo colaadi ka dhexayso ayaa isku haya. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.